Sidee loo waayay qof Soomaaliya oo wax curiya oo hal abuur leh? Taasi waa waxyaabahan had iyo goor ka fikiri jiray. Waxaan hadda ku guulaystay oo sameeyey guriga intaa leeg biyihiisa 80% inuu si bilaasha u helo.
Waxaynu barnaamijkan kaga bogan doonaa halabuuro cusub oo lagu soo kordhiyey hanaanka guryaha loo dhiso, taasoo wakhtigan ku sahlaysa inaad guri qurux badan oo qiimo jaban muddo kooban ku dhisan karayso.
Dhismuhu ma hawl yara marka la bilaabayo, laakiin markuu dhammaado aad buu qurux badan yahay. Gurigan iga dambeeya oo guri qof mulkiiley uu leeyaho aniga iyo wakiishay, gurigaa mas-uuliyaddiisa waxaan qaaday maalintii heshiiska la kala saxeexday qiimaha ku kacaya. Maalintaasaan mas-uuliyaddiisa qaaday anigoo ka socda qofka kastamarka ah ee guriga dhisanaya. Sidaad u wada jeedaanba, meeshan aan ku sugannahay waa Badda Cas, waa meesha ugu carrada xun leh magaalada Hargeysa. Waa dhulka guryaha dildilaacyada iyo rabashka faraha badan leh ku haya ee dadku had iyo goor dhismuhu kusoo noqnoqdo. Guriga waxaa dhisaynkiisa lagu lifaaqay in laga taxadiro dilaaca iyo kala dhaqaaqi maata. Bilow ilaa dhammaad gurigan sidaad u jeedaan waa la socday. Wax kasta oo la qabanayo anigoo la jooga ayay qabanayeen. Gurigan sidaad u jeedaan 15 cagood baa la qoday oo fuutinaa. Waxaa loo sameeyey sidii guryaha meelaha kale adag looga dhisayey, cagahooga laga waaweynaysiiyey si guriga raandhiisi u yeesho iyo tayadiisu u fiicnaato. Hadda ood u jeedaan wakhtigiisii loogu talagalay baa dhismahaasi ku fulay. Wax caqabadoo naga hor yimidna may jirin, Ilaahay baa mahadle.
Gurigan waxa uu u baahan yahay biyo aad u fara badan. Hargeysana waad ogto, waa magaalo inta badan dadku biyaha aad bay cidhiidhi ugu tahay. Caqabadaasaad xalisay.
Sidee loo waayay qof Soomaaliya oo wax curiya oo hal abuur leh? Taasi waa waxyaabahan had iyo goor ka fikiri jiray. Waxaan hadda ku guulaystay oo sameeyey guriga intaa leeg biyihiisa 80% inuu si bilaasha u helo, 20-ka kalena uu iibsado oo booyad ka shubto. Hal abuurkaasaan hadda ku tusayaa, waad isoo raaci kartaa. Barkadan waxaa iskugu imanaya dhammaan majaruurada biyaha oo dhan baa iskugu imanaya.
Barkadan oo ay xareedii roobku buuxisay ayaa waxay qaadi karaysaa qiyaastii 500 oo foosto oo biyaa, waxaana ku tallaalan daynabo, daynabadaasoo biyaha gaadhsiinaysa guud ahaan qaybaha kala duwan ee gurigu ka kooban yahay. Daawadayaal, waxaan iminka ku suganahay mid ka mida guryihii uu consultanka ka ahaa Injineer Shiine. Markaa iminka dhinacayga waxaa taagan hantiilihii gurigan oo aan bal su-aale ka weydiin doono. Walaal, marka hore magacaaga sheeg.
Walaal, Samiira laydhaa.
Samiira, iminka waxaan arkay in guri qurux badan halkaaga dhisay. Injineerku maxay ahayd doorkii Injineer Shiine, doorkii ugu muhiimsanaa uu qabtay?
Maasha Allah, walaahi horta waxaan hadalka soo koobaya maaha. Shiine aad buu ii caawiyey, Injineer Shiine aad buu ii caawiyey. Waxaanan mas-uuliyad uga dhigtay guriga lai waday, shirkadii ii waday, anigii unbuu matalayay Shiine. Marka wax kastoo aan anigu aanan aqoon lahayn, isagaa aqoon igu lahaa, isagaa ii garanayay, isaguma kala tashanayay. Marka waxaan ka badbaaday inaan gurigii waqtigii igu dhammeyn waayo, in ballamtii iyo sidii laygu dhammaystiri lahaayee laygula ballamay ay wax ka qaldamaan. Si wal isku soo wada duba, si walba waxaa layga dhigay sidii aan rabay, isagaana sabab u ahaa.
Dad fara badan oo walaalaheena oo guri guri la midoo wax ay ku kala duwan jirin ayaan u joogo igu yiri inana 30 baa igaga baxay, inana 35. Halkaasi kaa 35-ku kaga baxay, haddii uu lacala injineer ku supervisor gareyn oo haysto, lacagu gaari ku iibsada ayaa uga soo hadhi lahayd halkaas, guri iyo gaari qofkaas isla heli lahaa. Marka had iyo goor dadkeenu maadaama ayna technician ahayn, waxaa lagu qanciyaa xaalado yaryar oo simple lagu qanciyaa. Sidii islaamku taagnaayo guri jiingada iyadoo loo saarayay ay daba taagnayd oo iyadoo injineerad ka ahayd say u daba taagnayd ayaa maalin roob yar intuu soo yardaay bay yidhahdeen, waa niyo maanta ma iskaga tagnaaba, waqtigiiba wanagan ma garanaysaa, jaad iyo fadhi ku dhamaynay. Markii dambe waxa dhacay islaantii iyadoo ordaysa intay timid oo xanaaqday bay tiri, maxaad hooy guriga jiingada igu saari weyday? Markaasi waxay ku yidhahdeen, hooy roob yar baa nagu soo da'oo, jiingadii musbaarkii baa qoyey, jiingadii musbaar hadday qoyaanna isma maraan, waxaa iskaga sheegay toona jiingadii musbaar qoyey. Islaantii yareed baa waxay tiri iyadoo xanaaqsanayd, hooy haddii adaa khasaarayna gelin waaba fiicantiinba. Waxyaaba noocaasa dadka lagu qanciyaa. Servicekaygu waa kaa aad aragtaan. Wixii macluumaada eed u baahantihiin telefoonka shaashadda ku qoran baad nagala soo xidhiiri doontaan insha Allah. Waxaa kaloo Aanu kugu bishaaraynaynaa inaydaan isqabsan doonin shirkad wakhtigu dib kaaga dhaco iyo sidoo kale gurigaa kaa habsaama, tayadiisa oo hoos kaaga dhacda. Waxaasoo dhanba waad ka raysanaysaa.